Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, Hiiraan Weyn ayaad inaga daawanaysaan. Xilligaani aynu joogno waxaa musuq baahsani uu ka jiraa gudaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kaasi oo sababay in guud ahaanba uu hakad galo horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa soo indhaindheeyey islamarkaana soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa hakad ku yimid kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xiriirka kubadda cagta iyo qaar ka mid a kooxaha ciyaaraya horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Kooxaha ayaa ka cabanaya musuq maasuq ay ku eedeeyeen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Guddoomiyaasha kooxaha Raadsan iyo Midnimo, Cali Yuusuf Cali iyo Cabdiraxmaan Geele Suleymaan, ayaa sheegay in xiriirka uu sameeyey ku tagrifal musuq maasuq, islamarkaana ay dacwad u gudbiyeen xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Hadalka eedda ah ee kasoo yeeray madaxda kooxaha weli kama aysan soo jawaabin mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Hakadka ku yimid horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo furmi lahaa 17-ka bishan Juun ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xal laga gaaray khilaaf xoogani oo soo kala dhex galay madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada ugu liita dhanka kubadda cagta marka loo eego, iyagoo dhowaan 16 gool guuldarooyin xanuun badan kala soo kulmay ciyaaraha fuustalka ee dhowaan ay martigeliyeen Jaamacadda Carabta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Haddaba daawade, sidee looga gudbi karaa musuqa baahsan ee xilligani ka jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyadoo aynu xusuusanno wixii dhowaan ka dhacay Soomaaliya iyo Morocco, iyada oo Morocco ay 16 iyo waxbaba kaga badisay Soomaaliya? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Warbixinadeena oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa baraha internetka aynu ku leenahay ee hiiraanweyn.com, Hiiraanweyn TV, hiiraanweyn.net, bogga Facebooka ee Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.